Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa maanta hogaamiyey shirweyne 2 maalmood soconaya oo maanta madaxweynuhu ka furay xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland ee Garowe. Shirweynahan waa shirweynaha dardargelinta maamul baahinta dowladda Puntland, waxaana ka qayb galay dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda Puntland, ilaa heer gobol, heer degmo, isuduwayaasha, saraakiisha laamaha amniga, agaasimayaasha guud iyo golaha xukuumadda. Ujeedka shirku waa in la isla xisaabtamo waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan, caqabadaha iyo fursadaha, iyo in la derdergeliyo maamul baahinta iyo maamul daadejinta, iyadoo la rabo in deegaan kasta oo dowladnimadu ay si wanaagsan u gaarto dhinaca shuruucda iyo dhinaca adeega bulsho iyo ka dowladnimo. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa khudbad dheer ka jeediyey oo la hadlay guud ahaanba mas-uuliyiinta halkan ku sugnaa, waxaana uga warbixiyey heerarkii laga soo maray dhismaha dowladda Puntland iyo haatan meesha ay marayso, caqabadaha iyo fursadaha horyaala, iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ee haatan ka socda Calmiskaadu, qorshuhu yahay in dhowaan u gudbo Calmadow. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu booriyey shaqada wanaagsan ee la qabtay, waxaana uu faray qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda Puntland in halkaasi laga sii dardargeliyo maamul baahinta dowladda Puntland. Shirku wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana lasoo bandhigay xogo la xiriira shaqooyin qabsoomay iyo kuwo qorshaysan, waxaana la rajaynayaa in maalinta Britana sidoo kale ay mas-uuliyiinta degmooyinka, gobolada iyo saraakiisha amniga ay dooda iyaga soo gaarto, ay si wanaagsan u falanqeeyaan hanaanka dowladnimo iyo heerka u wanaagsan ee loo sii baahin karo dowladnimada Puntland. Aad iyo aad ba mahadsantiin.